Inaad seexateen baan filayaa. Soo yaaca, waa yaabka yaabkii iyo lama arage. Amranay, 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 dhaxan baa tagta, albaabka iga soo xir. Adeer, dadka waxba nagama gelin, albaabka noo soo xir. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, walaalayaal. Allahayow nabsaariya maxaa qoorta noo sudhay? Allahayow nabsaariya maxaa qoorta noo sudhay? Allahayow nabsaariya maxaa qoorta noo sudhay? Allahayow, inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya. Habeen walba la yaab baa taagan. Dad ayaa ila yaaban marka aan leeyahay war meeshani waa meel xaafadi leedahay, inana aynu raaciyad ka nahay. Caliyow, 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 in yar walaal hoos igu dhig, aan idaacadda ka yara bixe. Inoo sheergareeya walaalayaal. Walaalayaal, soo dhowaada oo inoo sheergareeya, please, inoo sheergareeya. Waa la yaab, waa la yaab. Warqadda halkaa saaran waa iska wada fahmaysaan, waa cajaayib, waa yaabka yaabkii iyo lama arag. Laakiin wax cusub maaha, idinka ayay idinku cusub tahay. Dadkanow, idinka ayay idinku cusub tahay. Walaahi oo bilaahi oo tollaahi, dulmiga kaa aa arkaysaan ayaa ugu fudud, kaa hortiinna la keenay ayaa ugu fudud. Soo dhowaada walaalayaal oo inaga sheergareeya. Jaamacadda Maakhir xaggee ku taal buu yidhi. Ma fahmin, ma fahmin. Maakhir miyaan ahayn tii Warsangeligu degi jiray? Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa horta dulmiga kaa aa arkaysaan ayaa ugu fudud. Waa la yaabantihiin odayga aynaan arag ee aynaan maqal ee magiciisu maanta ii yahay ee la yidhi qarankuu difaaci jiray ee 40,000 loo qoray ee miisaaniyadda ah. Ha la yaabin, yay kaa degi waayin. Waxay kuu sheegayaan meesha inay iyagu leeyihiin, innaguna aynu raaciyad nahay ayay inoo sheegayaan. Qodobkaa intaanan gelin, shalay waxaa Berbere tegay oo ciyaartii ka socotay Salaatullaahi Maxamuud Xaashi Cabdi, ninka la yidhaahdo, inkastaanan iminka ururkiisa taageerin oo ka tirsanayn, ayaa shalay garoonka Berbere tegey. Habar Jeclooyin badan baan ku yidhi, war daayeer baa laydiin yaqaan, war dad dugaaga baa laydiin yaqaan, war dad qarmuun baa laydiin yaqaan, war xaafaddu nijaas bay idiin taqaan, ama u niiki ama leef ama daba carar aday kuu taal. Shalay markii Maxamuud Xaashi Cabdi garoonka tegey, xaafaddu daan bay fadhiday, garoonka daan ka mida bay fadhiday. Ilaahay baan kugu dhaarshee, kiliibka baraha bulshada wareegaya iyo siday ula hadleen orodoo dhegaysa. Tuuga, tuuga eeyay dhalay tuuga. Waryaa Habar Jeclooy, ku cimri qaado, noocaasaa ku hor taalla, noocaa shaqsigaaga lagula hadlayaa ku hor taalla. Kuma darin haddaad qaansiir tahay, kuma darin haddaanad caqli lahayn, kumaan darin haddaad mulkiyad cidi leedahay tahay. Shalay Maxamuud Xaashi Cabdi xaafadda waxba kuma samayn, garoonuu degaan ka yahay buu tegey, ayuu tegey oo Berberaahoo ciyaar qaran ka socotay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagoo hab reer ka duulaya oo dhammaantooda ayay daantay fadhiyeen garoonka, mar bay isla kaceen toog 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 waawa. Ummaddii garoonka tacajab baa qabtay, waa la yaaba. Waar ninku reerka muxuu ku sameeyey? Waxay ku tusaysaa waxba kuma samayn. Waxay ku tusaysaa ixtiraamka Habar Jeclo loo hayaa intuu leegyahay, inay nacdalan yihiin, inay fashilan yihiin, inay dugaag yihiin xaafaddu leedahay buu ku tusayaa. Kaliibka waa ka baraha bulshada wareegaya inta caayaysa tuug tuug tuugga haysa waa hal xaafad.
Tii kale waynagii shalay daawanaynay say u soo dhowaynayeen, waynagii daawanaynay. Iyagu hab qabaa'ilaysan oo reeraysan oo caana oo aynu garanayno ayay ina Xaashi ku eryanayeen. Wax gaaray ku leeyihiin ma jirto, laakiin reerkiisay ogyihiin, caqli ahaan, niyad ahaan bay ogyihiin inay nacdala yihiin bay ogyihiin, inay Xasan Busta dhalay ogyihiin, inay dad bahdilan oo dilan yihiin bay ogyihiin. Kaliibku waa ka baraha bulshada wareegaya, iyagoo ina Xaashi waxba aanu ka sidanin, laakiin isla kacay toog toog hal mar. Waryaa, Axmed Siilaanyo Gabiilay kabaa lagaga soo dhoweyn jiray, kabo ayaa lagaga soo dhoweyn jiray. Ina Xaashina shalay waa kuwaale toog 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 toog, waxna kuma samayn. Waryaa, se waxay ku tusaysaa, waxay ku tusayaan keliya Habar Jeclo noocay ka aaminsan yihiin. Waayo waxay og yihiin kollayba inay niikinayaan. Waayo waxay og yihiin inaanay damiir lahayn. Waayo waxay og yihiin inay damiira yihiin. Waayo waxay og yihiin inay iyagu leeyihiin. Bal intaad qolo kale sheegato ama Arab ama Garxaaji sheegato, nina beeshaasal xaafadaasa la sheekayso, Habar Jeclo soo hadal qaada. Wallaahi bilaahi tallaahi waad qajilaysaa dadka uu ka aaminsan yahay, waad qajilaysaa. Hadday Habar Jeclo sharaf u hayaan, horta ina Xaashi shalay sidaa garoonka xaafaddu ulamay hadasheen, dhinacay garoonka fadhiyeen, wax gaara kumay lahayn. Se waxay ku tuseen siday ka aaminsan yihiin beeshan yada ah. Waayo iminka dad badan oo madaxoo aan ku mucaaradi lahaa ama si xun u dhegadayn lahaa waxaan ku ixtiraamaa beeshooda. Iyagu beeshiisa ku ixtiraamaysmay odhan, kuwa la beesha ah ee u niikinaya may arkin oo kumay ixtiraamin. Waayo yiqiintooda ayay ogyihiin inay qaansiir dhalay bay ogyihiin. Waa laga ilmo dhalay, calaashaan waa la yeeshay, maskaxda ayaa laga dilay, waa dad dilan. Iyaga kooda waa lagu hor caayaya, laakiin xaafaddu iyadu Muusay leefaysaa oo u niikinaysaa. Bal adigu waxan ila eeg, waa hal kiliib oo beraha bulshada caawa qabsaday. Waa Maxamuud Xaashi markuu garoonkii uu xaqa u lahaa ee Berbera uu shalay ciyaartooyda oo dhinac walba leh uu niyadda u dhisayey, ilaa madax buu haaye, uu madaxdii ka soo qayb gashay uu ahaa. Nafar maamulka Muuse Daacuuni ma iman oo igu walla'a garoonka ah. Raggii la socday Maxamuud baa ii sheegay niyadduu u dhisayay dhallinyarada kubadda ciyaaraysay. Ummaddii kale ee reer Isaaq ee garoonkaa joogtay waa kuwii isla kacay, jookarkii jookarkii siyaasigii oo kacay. Xaafadii taayada abayuuska ku haysatay waxay isla kaceen tuug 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 tuug. Wuxuu ka xaday iyo wuxuu ku sameeyey midna ma jirto, laakiin waa xiqdi, waa badheedh, waa yadiyo cad. Yiqiintooduu ka arkay, deerkooday ka arkeen, inay niikinayaan bay arkeen, inay maskaxda ka dilan yihiin bay arkeen. Wax allo wixii casarka lagugu arko ayaa cishii lagugu caayaa. Waa inaad ku biyo cabtaa. Ninka madaxdaada ixtiraami waayey, nolol idiin taallaa ma jirto, walaalnimo idiin taallaa ma jirto, balaayo waa tii laga qaadaa. Adigu intaasuun kaga cimri qaado, waa ku cimri qaadasho, waa ummaddan oo aan kala baydhaynin. Siilaan yaa Gabiilay tegey, igu wallaahi wasiirre wuxuu hayay iyaguu siiyey. Wax allo wixii mashaariic ahayd yagaa qaadanayay. Waryaa kabay ku soo dhoweeyeen. Waayo dad wanaag yaqaan maaha, waa dadkii qaarta, waa dadkii qaarta, waa dadkii sidii saraakiishii Siyaad Barre dhabarka laga fuuli jiray ee la odhan jiray ila carar ila ama heeshka lagu baktiin jiray. Us waa nooca alabkooda shigsigaas uunbaa yaqaan. Laakiin inaad haddaad wanaajiso inay ku wanaajiyaan waa habeen xalay tegey. Beesha Ciise Muuse waxaan leeyahay ee shalayto intoodii yareeda garoonka fadhiday laga rogi waayey ninkaa Habar Jeclee madaxda ah, horay gabay ugu jirtay abaal Ciise Muusaan ku nacay odayna reerkooda. Waannu idin ognahay oo waannu idin aragnaa. Weliba beeshoo dhan waxaa leeyahay xaaliga qaata, laakiin Qof waliba gurigooda wuxuu kala yimaado ayuu garoonka la yimaadaa ama la yimaadaa bannaanka. Shalay ninkaa madaxdee Habar Jeclo intii xaafaddiinna ahayda yarayd ee dhinacaa fadhiday dhammaantood waxay isla kaceen tuug tuug. Xoole ay leeyihiin ma xadin oo xoolaba ma leh. Dekadda cashuurteeday cunaan oo wax ayagaa ka soo dega oo wixiina xaashaa ka soo dega oo hal tijaaro wax kala soo dega ma leh. Haddana yiqiintayada ayay ka arkeen. Cashuurihii baa loo xidhay intii ugu badnayd oo Burciya Caynabiyo Ceerigaabaa ka sooman. Habar Jecladii Berbere joogtaa ka sooman. Soo eeg daanta Habar Jeclo Berbere ka degto, way cawlan yihiin, way madow yihiin, way bahdilan yihiin. Waryaa Laasiciidle iyo Xagali intay Berbere u jiraan soo eeg. Hal laami looma dhisin, xanaano ma laha, dhakhtar ma laha, saldhig ma laha, madax weli booqatay ma jirto. In qotaatiyi leedahay iyo in dad islaami leeyihiin wallaanad u kala garanay. Waana Berbere waxay u jiraan 30 kilomitir bay u jiraan. Weli cid hadal haysa ma arag, waayo ummadda meesha leh ayaa ummad qalbiga laga dilaya oo dhimataya. Inoo sheergareeya, idinku daalin maayo. Kiliibkaasi baraha bulshaduu wareegaya. Waa reer dhan iyo dhallinyaradoodii oo nin madaxa oo reer dhan ka soo jeeda oo weliba reerkiisu inta badani xaafadan daba niikinayso ama leefayaan. In badan waxay arkaysaan anoo idinkule war dadkan iska hubiya, war dadkan nala eega, war dadkan u fiirsada, war dadkani isirkeenna male, war dadkani dhaqankeenna male, war dadkani ma xishoodaan, war dadkani dad waa dadkani maaha dadkaynu moodayno. Dadka waxaa ka nabadgala dadka garaaca sidii saraakiishii Siyaad Barre. Dadkani waxay sharfaan dadka sida Dhulbahantaa soo garaaca. Dadkani waxay sharfaan dadka dhangadeeya sidaa Garxajiska. Hadda xaafaddu igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Garxajis way qiimeeyaan. Hadday sida Ilaahay, hadday siday Garxajis uga baqaan ay Allii koonka lahaa uga biqi lahaayeen, Ilaahay baa jannada geyn lahaa. Anigu waxaan ahay nin indheergarad isu arka, nin kula socda yiqiintaada, qaabkaaga, dhinacaad u socoto.